Sharafta halkan kala fadhida, qof kasta magaciisa iyo masirkiisa ayaan ku salaamaya anigoo kala qaadi karayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, maanta waxaynu halka u joognaa xil wareejinta labada wasiir, wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Wasiir Mustafe, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda, Cali Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay, iyadoo xilka qaranku meerta yahay, maalinba qof loo dhiibo wasaarad, midna wasaarad kale la geeyo, annagoo raacayna hababka xilwareejinada ee qaranka, komishinka maamul wanaaguna ku suntan yahay inuu xilwareejinaha u kala waseeriyo wasiir ama agaasime ama cid kastoo xil qaranka loo magacaabo. Waxaan leeyahay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir soo dhawow, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Xilku waa maxay ahayd uu culus yahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu kugu asturo kuguna kaalmeeyo xilkaa joogaa wasaaradaha, shaqaalaha faraha badan, dadkaa kala duwan ee baahiyaha gaarkaa leh, waana wasaaraddii haweenka. Waxaan ku leeyahay wasiir, waan kugu soo dhaweynaya insha Allah bismillahi kariim xilkaa. Wasiirka cusub ee loo wareejiyey wasaaradda howlaha guud, Wasiir Mustafe, in badan baan wada shaqayn lahayn. Waxaan leeyahay wasiir, adigana Ilaahay xilka ha kugu asturo. Maxay tahay wasaaradda lagu igmaday ee lagu magacaabay, mar labaad iyo mar saddexaadba qaranka aad ku soo gelisay, waan kugu soo ducaynaynaa. Maxay tahay hadal goor gaaban, hadalkiina gaaban. Waxaan leeyahay madaxda halkan fadhida, qof kasta magaciisa iyo masirkiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.